Qaar baa waxay dhaqan u tahay dadka ceebihiisa inuu ka shaqeeya. Hebel ma taqaana, hebel wuxuu sameeyey, heblaaya ma wax kale ka shaqayn maayo. Soomaalidu waxay tiraa isuma jeedaa islaan laayey, isaga isma arko, ummadna ma reebinba. Haddii isaga la waraysto ama laga warramana xaaladiisu khatar bay ahaan lahayd. Qofka qof muslim ceebihiisa dabagelaya, Ilaahay baa intuu adna taada dabagalo aqalkaaga gudihiisa kugu ceebanaya, suuqa iyo bannaanka intaan la gaadhinba. Maxaa marka adiga dadkan muslimiinta Ilaahay abuurtay, horta dadiyo muslimiinta mid inaynu fahanno waa shay muhiima. Dadkan muslimkee Alla abuurtay ee arladan dusheeda jooga, war waxaad isweydiisaa, adigu maadan abuuran, Ilaahay baa abuurto ifka keenay, mana arsaaqdid adigu, Ilaahay baa risiqiisay cunaan, korkaaga kuma socdaana, dusha kaama saarna, dhulkaa Ilaahay bay maxaan ku idhaahdaa dul saaran yihiin oo ku nool yihiin oo ka shaqaysan, risiqooda kala soo baxaan. Maxaa adiga dadka muslimiinta kugu salliday marka? Ma iska dhaaftid? Soomaalidu wuxuu ku leeyahay aniga hebel qofka la yidhaahdo jinkaygaa neceb buu ku leeyahay. War jinkan baata dadka ugu diraya waa maxay? Qofaan dhiig iyo dhaqaale midna dhiig iyo dhaqankaaga maqnayn buu ku leeyahay hebel aniga waa ka dhex arkanay. Oo muxuu kugu sameeyey? Waaba iska nacab haba. Oo maxaad ku nacabtuu ku yeele? Ma dhiig buu ku kaa gale? Ma dhaqankaagu wax yeele? Maya. Niyo soo qofaa iska nacday ma jiro? Haa, waa iska nacay buu ku leeyahay. Cajaa'ib, waa isuma jeedaa islaan laayay. Maxaad ku nici? Isweydiiyo, maadaa abuurtay? Maadaa arsaaqa? Ma korkaagu saaran yahay? Ma risiqaagu cunaa? Dhulka Ilaahay buu ku socdaa. Ilaahay ummaddiisa u nabadgeli, afkaaga iyo adinkaaga ummaddaa muslimkaa ka nabadgasho. Hal qaacidana waan kuu sheegaya, weligaa haddaa rabtana badbaadi, qaacidada qaado. Qof muslim ah haddii aadan talo wanaagsan oo adduunkiisa uu ku meelmaraya aadan u sheegayn, tamaraad ku dhaanto oo dhaqaalo ahna aadan siinaynin, nabad afkaaga iyo adinkaaga ka nabadgalo. Waxba tari maysa, soo maaha? Af iyo maal wax ma ka taraysa? Maya. Nabadgelya sii marka, dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo sharaftiisa iyo dadkiisa iyo dunyadiisa u nabadgeli, ha kaa nabadgalo. Arsaaq kaama raba adiga, albaabkaaga soo garaaci maayo subax walba, ka Ilaahay buu garaacaya, Ilaahay baa siinaya wax subxaanahu wa tacaala. Dadka muslimku hadday saa fahmi lahaayeen, ummad waa kala nabadgeli lahayd. Laakiin Soomaali baan nahay oo innagaa kabaheenna is cunayna, iscalaashanayna. Waxaan hore ugu marlayna waxaas wey.
Waxaan ku dawaqay isticmaalka baraha bulshada. Waxaan habeenii maalin raadinayaa goob aan ka isticmaalo, islamarkaana aan kala socdo muxaadaraadka diiniga iyo barnaamijyada xasuusinaya aakhiradayda. Talow halkeen ka helaa? Ma ku haysataa cabashadan oo kale? Haddaba waxaan ku hayaa janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka oo ah TV dacwadeed oo ka shaqeeya arrimaha dacwadda, kaas oo aad kala soconayso barta YouTube-ka. YouTube-ka waxaad ku qortaa Warbaahinta Nolosha Islaamka, waxaa kuu soo baxaya janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ku sii dhufo, waxaad sii gashaa qaybta ay ku qoran tahay playlist oo aad ka helayso in ka badan dhowr iyo 30 qol oo ay ku kaydsan yihiin muxaadaraad iyo barnaamijyo diiniya. Khayrka ka faa'iidayso, siina gaadhsii walaalkaaga islaamka. Ballanteenna waa Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka? Ugu kaalay markaska Xifdul Qur'aan Online oo baro adigoo gurigaaga jooga qur-aanka, higaadda iyo culumta shareecada Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennu waa Markas Xifdul Qur'aan Online.